Murtida maanta. Abaal nin galaa badan, nin gudaana yar. Abuurista Ilaahiga ahi waxay aadanaha isugu beedhay isjeclaan, isu calool dabcid iyo isu turid ay isula degdegaan isu samafalid goortay arkaan ruuxay dhibaato dacalka saadhaye allihii iyo dad u soo gurmadaba u baahan. Taasina waa abaal ay isu gelayaan. Waalidkii wanaagsani barbaarinta iyo waxbaridda uu ilmihiisa ku hana qaadsiiyey waa abaal uu u galay. Ruuxii harraad gubayey, gaajo xaganaysay ama tabaale kale haysay, kii ka gooyey abaal buu u galay. Aadminimadiyo diinlahaantuna waa in ruuxu kii abaalka u galay garwaaqsanaadoo u gudo goortuu soo muto. Hawraartan oo arrintaas gorfaynaysaana waxay ku dhalatay ogaal loo yeeshay inay abaal isugudiddu badan tahayoo aadminimadu keenayso, sidaynu gogoldhigga ku soo nidhi, ilowse ay abaal isugudiddu yar tahay. Sirta cilmi ahaan meesha ku qarsoonina waxay tahay dhibaatadii haysatay abaal loo sameeyaha ee karkeedii ka dhacay ayuu fududaystaa goortii u sameeyuhu soo muto, hadduusan ahayn mid ku tirsan inta aan badnayne alla aqoonnimadiyo aadminimadu abaalgudashada ku tirtirsiinayso. Ulajeeddada murtidoo urursanina waa in layska ogaado abaalkadaridda nabsigeedu mar uun agta kaa soo fadhiisan doono. Abaal nin galaa badan, nin gudaana yar, oo dhowr siyoodoo isu wada dhow Soomaalidu ugu dhawaaqdo haddaan dhan ka eegno. Kaagaan hanaqaadka ahoo aqoonta lahow, dalkaaga waad u qaamaysan tahay, oogadiisaad ku dhalatay, ku gurguuratay, ku kortay oo ku dan qunsatay, hawadiisana waad ku anqartay, waana hoy ku ilaaliya. Nacfigiisiyo macandidiisana waad cuntay, cilmina waad ka baratay. Goortaasaa dawgaagu yahay inaad jeclaatidood xumaha ka daafacdid, kii dibindaabiyaynayana aad dad ugu nabcaatid. Waana dabuubta murtidoo ma badna inta dowgaas dareensanoo hadde waa abaal nin galaa badan, nin gudaase yar.